Goobjoog, goobjoog raadiyo, raadiyaheena Goobjoog.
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 Ahayd 14 maalmood in aan ku soo dhisay xukuumaddii. Saad ogsoontihiinba, barlamaankii sidii hore iyo waxyaabaha ku soo zaa'iday waxaan inagoo dhan wada ognahay wey. Arrinta ahayd dee awal power sharing inuu ku salaysnaa reero, kadibna kudlado la noqday, ay adkaatay runtii in wax siman hal mar la soo saaro. Sidaas darteed ee runtii intaan waraaq soo qori lahaa maanta waxaan ka doorbiday inaan idin imaado, codsigayga aan idin jeediyo. Wixii hadda 14kaas maalmood yani ka yimid wadahadal ama yani dadkii biday in talo badan aan laga talagelin, waa ka raaligelinaynaa, waa ka cudurdaaraya. Waxaan yani xukuumad ilaa 20 ah ayaan soo dhisay, talooyin badan ayaa ka yimid, talooyinkaasoo ku salaysnaa mid in miisaaniyaddii aad gudbiseen ee iga horreysay inay ahayd miisaaniyad 25 wasaaradood lagu saleeyey, in marka iyo in xukuumadda wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashii kulli ayagana ay ka maqan yihiin. Marka ayadoo waqtigu noo saamixi waayey iyo caqabadihii hadda aan ku dhex shaqaynaya aniga oo idinkoo dhan ogsoontihiin, baan halkan waxaan rabaa inaan ka codsado in aad 10 maalmood noogu dartaan si
Tartiib, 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 tartiib.
si xukuumad dhamaystiran
Waqti aad ka hadlaysaan u daaya. Ra'iisul wasaaraha codsigiisa u daaya.
si xukuumad dhamaystiran si xukuumad dhamaystiran oo aad talo ku leedihiin oo aad wax badan ood gashateen inaan soo dhiso, maadaama waqtigii hadda aan soo marnay yani ay ahayd kudlado iyo power sharing iyo waqti adag, idinku waa ogsoontihiin. Waan ka xumahay, waan ka raaligelinaya wixii yani ka soo baxay maaragtay khilaafaad ama dadka aaminsan inaan talo laga gelin. Marka idinkoo mudan, idinkoo sharaf leh, waxaan codsiga ku soo gudbinayaa inaad waqtigaas noo qadarisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waqtiga waddanka maraya waa ogsoontihiin, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Xukuumad ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 3 bilood waxaa laga yaabaa inay soo shaqeynin, adeegii bulshada iyo kulli amnigii ay xoogaa yar hakad galeen. Ayadoo intaasi jirto baan haddana waxaan isku dayay in markasta xasilooni siyaasadeed wax keeni kara iyo xukuumad keeni karta inaan soo dhiso. Waxaan isku dayey, waxaa laiga horreeyey baan halkan soo galay oo hadda aniga siyaasaddii socotay qaybna kama ahayn, kumana dhex jirin. Runtii anigoo soo dhex galay haddana waxaan u imid waxay ahayd bal wixii xasilooni siyaasadeed aad soo kordhin kartaa inaad soo kordhiso. Waa garan karaa baarlamaanka yacni fakarkiisa iyo dareenkiisa. Runtii anoo intaas tixgelinaya baan waxaan rabaa haddana xukuumad dhammaystiran aad talo ku leedihiin inaan soo gudbiyo haddii la yidhaahdo, inaad naga yeeshaan oo codsigaas idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.